Intaana muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinayaa inaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambaleelkana furo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya nin waalan oo kalluumaysta oo kalluunka soo dabanayo. Kadibna kalluunka ayuu jirdila asagoo weliba qoslayo. Islamarkaas Salamvan wuxuu maqlayaa qalabkii digniinta oo qaylinaya. Markuu fiiriyin wuxuuba arkaya nibir weyn oo kasoo muuqanaya markabka hoostiisa, wuxuuna dareemaya inuu dhiman rabo, laakiin Salamvan jawiga dhan ayaa caadis ka noqonayo, kalluunkiina waaba la weynayaa. Kadibna kalluumaysiga wuxuu arkaya geed buluuga oona soo qaadanaya asagoo weliba iska faraxsan. Intaas kadib muuqaalka ayaa wuxuu wareegsanaya xeebta. Waxaan arkaynaa dad iska fadhiya xeebta. Waxaan arkaynaa in loo magacaabo Yong, asagoo weliba hiriirka fuulayo. Markii uu soo baxan waxaa sugayaan saddex gabdhood, ayakana waxay siinayaan biyo. Waxaan arkayna inay ka heleen, sababta wuxuu wiil qurux badan, laakiin Yong asaga wax interest ma siina, waa uuna ka tagaya. Kadibna waxaa arkaynaa koox gabdhaha oo ciyaara kubadda gacanta. Ciyaarta ayaana waxayd mid xiise leh, dad badan ayaana daawanayay. Waxaan arkaynaa gabar kamid a kooxda oo lagu magacaabay Amy, ayadoo weliba kubadda haysa weerarkeedii ugu dambeysay, laakiinse waxay arkaysaa nin waayeel, waxayna dareemaysaa welwel, si qalad ayna kubadda u tuuraysaa. Kadibna ciyaarta ayba ku khasaarayaan. Tababariin wuxuu ku dhahay waa inaad diirad saartaa ciyaarta, sababta tartanka ayaa soo dhawaaday. Wuxuuna ku ciqaabay in nadiifso barkad dabaasha. Kadib ayadan waxay la hadlaysaa ninkii waayeelka oo aweehda ah, waxayna ku dhahaysaa guriga u laabo, laakiinse waxaa arkay inuusan waxba xasuusinayn, sababta Shimar ayuu qabaa. Kadibna Amy iyo saaxiibteeda Uni ayaa imaanayaan qolka dhar bedelashada si ay dharka isaga bedelaan, laakiinse Amy ayaa saaxiibteeda ka cabsinaysa, waxayna ku dhahaysaa barkad dabaasha gabar ayaa ku dhimatay waqtigaas, ilaa haddan ruuxaanta ee barkada ku nool, dadka ayayna ku dhex dishaa biyaha. Saaxiibteeda waxay ka cabsanaysaa hadalkeeda, Amy ayana soo baxayso. Markay saaxiibteeda kasoo dabaxdana mana helayso Amy. Markii Amy wacdana ayadoo cabsanayso, Amy ayaa barkadii dabaasha soo baxaysa, waxayna lugta ka qabanaysaa saaxiibteeda. Islamarkaasna Uni ayaa dhulka ku dhacaysa ayadoo weli qaylinayso. Amyna way ku qoslaysaa, sababtaa waxay fulay. Islamarkaas saaxiibteeda waxay dilaysaa Amy, laakiin saaxiibteeda waxay arkaysaa wax Amy gadaasheeda dabaalanayo, orod ayayna jabsanaysaa. Amyna waa ay kasoo dababaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa ha cabsani, qof meesha ma joogo, laakiinse Uni ayaa waxay ku dhahaysaa waa hubaal, aniga qof ayaa arkay. Amyna waa ay soo wadaysaa Uni si ay u tuso inay barkada ay qofna joogin, laakiinse markay imaadaan meesha waxay arkayaan raad qof biyaha kasoo baxay. Markay raadkii soo raacaan, Amy ayaa waxay ku dhahaysaa saaxiibteeda walwalin, waxayna soo galayaan qol uu ku jira alaabaha qadiimiga. Markay moobeelka iftiinkiisa shidaan, waxay arkayaan wax hortooda dhaqsi ku maraayo. Cabsi darteed ay dhulka ku dhacayaan, gacanta ayna isku soo taagayaan si ay isu qabsadaan, laakiinse way isku naxayaan markay arkaan inay gacanta ka haysto qof qaybta hoose kalluunka ah, qayb sarna bini'aadamka ah. Naxdin darteedna waa ayba suuxayaan. Kadib markay soo kacaan waxay arkayaan in qoraxda ay soo baxday, meesha dhan aysan qofna joogin. Islamarkaasna waxay soo xasuusanayaan in ciyaar kubadda ay leeyihiin. Markay xeebta imaadaan waxayba arkayaan ciyaartii oo dhammaan rabto. Tababariin waa uu ka xanaaqay, boorsooyinkoodan u tuuray asagoo weliba meesha dhan ka burinayo. Kadibna Amy ayaa soo xasinaysa wixii xala dhacay, qolka ayayna usoo laabanaysaa si ay u xaqiijiso waxay aragtay, laakiinse markay imaadaan waxba ma arkayaan. Kadibna waxay arkayaan meel ay ku qoran yihiin malageli karo. Markay galaan waxay arkayaan gabadh ay xalay arkeen, laakiinse markaan lagu baniaadam ayay leeda, dhar la'aan ayayna ahayd. Kadibna mare ayay ku daboolayaan, guriga ayna usoo wadayaan, waxayna gelinayaan musqusha si ay usoo qubaysto, laakiinse waxay arkayaan in qaybta dambe ay kalluun isku bedeshay, waxayna halkaas ku ogaanayaan inay tahay gabarimaanyo. Kadibna waxay weydiinayaan ma hadli kartaa? Ayadan waxay ku dhahaysaa haa, luqad walba waa fahmaya, xataa Soomaaliga. Kadibna qolka ay usoo wadayaan si ay ula hadlaan, waxayna ku ogaanayaan lugaheeda inay kalluun isku bedelaan markay biyaha ku dabaalanayso. Markay soo baxaan waxay isku bedeli kartaa baniaadam caadi ah. Kadibna Amy ayaa waxay weydiinaysaa maxaa inta ka qabanaysaa? Gabarimaanyadiina waxay ku dhahaysaa nolosha badda waa ku daalay, sidaa darteedna waxaa rabaa inaan banaanka imaado, waxaana soo xaday nibiriga awowahayga suu xeebta ii keen, laakiin si qalad markab ayaa ku dhacay, qayb ka mid dibteedana waa iga luntay, la'aantiisana dib uma laaban karo, qoyskaygana ma i helayaan. Dhan kalena waxaa arkaynaa kalluumaystii waalnaa oo ahay qaybtii ka luntay gabarimaanyada, waa uuna iska faraxsan yahay, sababta ugu dambeyntii wuxuu helay caddeena inay gabarmaanyo ay joogto. Kadibna wuxuu maqlayaa qof albaabka usoo garaacay, wuxuuna meesha uga tagayaa baashii gabarimaanyada, waa uuna soo baxay si u furo. Islamarkaasna waxaaba arkaya inuu yahay ninkii dalabka u keenayay. Kadib markii uu soo laabtana waa isku naxaya markii uu waayay geedkii, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo, wuxuuna maqlayaa codkii bisadda. Markii uu fiirin wuxuuba arkaya in geedkii afka ku hayso. Markii uu soo dhawaadan daaqada ayay ka bixaysaa bisadii. Kalluumaysiina ugu soo dabcaraya, laakiinse maba helayo. Kadibna bisadii ay waxay soo gelaysaa gurigii Yong. Yongna wuxuu bisadii ka qaadaya geedkii asagoo weliba yaaban, wuxuuna dareemaya dareemo la yaab leh. Waqtigaasna gabarimaanyada ay waxay la joogtay Amy saaxiibteed, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa awood u leh inaan dadka xasuus u soo celiyo. Kadibna Amy ay u wadaysa awowheeda, gabarimaanyadina waxay dhegta uga hadlaysaa awowihii, xasuusta ayna usoo laabanayso. Islamarkaasna Amy ayuu aqoonsanayaa. Amyna aad ay u farxaysaa iyadoona aamin laha wixii dhacay, laabta ayna gelinaysaa awowheeda, laakiin Salamvan xusuusi aadana markale ka lumayso. Garomayadina waa ay yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa awooddeeda inay yaraato markuu geedkaas ka lumay. Kadibna Amy ay waxay go'aansanaysaa inay caawisay usoo heshay geedkaas, sidoo kale awoheeda u daaweyso. Gabarimaayadiina waa ay farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa markii ugu horreysay ay yeelanaya saaxiibo bani'aadana. Maalinta xigtana gabarimaanyada ay isku soo raacayaan iskoolka. Amy waxay ku dhahaysaa iska jir, qofnaha u sheegin waxaa tahay, biyahana isku dhowaanin. Kadibna gabarimaanyada ay ka ballan qaadaysa waa inay soo ordaysaa, waxayna rabtay inay derbiga ay ka boodo, laakiinse Amy ay ka qabanaysa albaabka ayna kasoo galayaan. Waxaan arkay inay aad u faraxsan tahay. Markay garoonkii soo galayna kubadda waxay socaysaa dhankii gabarimaanyada, darba ayayna ku qaadaysaa, meel fog ayayna ku tuuraysaa. Isla markaasna wiilashii meejo ay waxay la yaabaan awoodaha ay leedahay.
Kadibna Amy ay soo wadayso, waxayna soo galayaan fasalkii. Gabarmaanyadina waxay samaynaysaa dhaqamo la yaab leh, ayadoo weliba qalinka ku ciyaaraysa sawiro ayna taleefanka isaga qaadaysaa. Isla markaasna qadii qalinka ay si qalad wejiga ugu halaabaysa gabar lagu magacaabo Jiin. Jiinna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna u imaanaysaa gabarmaanyadii, waxayna ka dalbanaysaa inay wejiga uga tirto. Gabarmaanyadina waxay uga tiraysaa wejiga gacanteeda oo qoyan, make upka ayayna ka tiraysaa. Isla markaasna Jiin ayaa fasalka ka soo baxaysa iyadoo weliba xanaaqsan. Kadibna gabarmaanyadii asxaabteeda ay guriga usoo laabanaya ayagoo ku qoslaya wixii ay samaysay. Isla markaasna gabarmaanyada waxay dareemaysaa geedkii kalum inuu ka ag dhow yahay. Kadibna dhammaantood ay soo baxaya si u raadiyaan. Gabarmaanyadina waxay maqlaysaa qof ka dalbanaya in la caawiyo. Markii ay codkii soo dabracdeen waxayba arkaysaa Diidiin. Isla markaasna Amy saaxiibteeda ayaa la yaabaa inay awood u leedahay inay xoolaha ay la hadasho. Gabarmaanyadina waxay ku dhahaysaa Diidiinka gurigiisa ayuu ka lunsan yahay, wayna soo wadaysaa ilaa ay ka keentay meeshii uu ku noolaay. Kadibna Yong ayaa soo baxay, wuxuuna ku farxaya inuu helay diidiinkiisii, waana u mahadcelinaya, wuxuuna ku dhahay guriga soo gal, iska soo nasta. Kadibna Amy saaxiibteed ay aad ugu farxay inay Yong la joogaan, sababta wuxuu ciyaaryahan caan oo weliba aad u qurux badan. Dhan kalena gabarmaanyada ay guriga soo wareegaysa, waxayna la hadlaysaa kalluunkii meesha ku jira oo dhan, waxayna ku ogaanaysaa geedka ay raadinaysa meesha uu yaalo. Laakiinse markii aragtina waa ay la yaabaysaa inuusan iftiin lahayn, waxayna u muuqataa in sida awoodaha ay lahayd oo kale inuu baaba'san yahay. Kadibna Yonga ay ugu mahadcelinaya inay diidiinkiisa dib ugu soo celisay. Isla markii fariista fadhigana bisadii ay kasoo agbaxayso. Markii aragtay bisadiina waxay bilaabaysaa qaylo cabsi darteeda, waa ayna soo boodaysaa sababta bisadaha kalluunka ay cunaan. Yongna waa ku qabanaya, waa uuna fiirinaya, wuxuuna dareemaya inuu ka helay. Sidoo kale ayadan waxay dareemaysaa inay jeclaatay. Kadibna Amy saaxiibteed ayaa la yaaba wixii dhacay. Kadibna way soo wadeen guriga ayna kasoo baxayaan. Isla markaasna Jean iyo asxaabta ay arkayaan, waxayna la maseerayaan in Yong gurigiisa ay kasoo baxayeen. Kadib markii guriga imaadana gabarmaanyada ay ka hadlaysa maanta oo dhan Yong, waxayna rabtaa inay u laabato. Amy waxay la yaabaysaa arrinta, waxayna weydiinaysaa sababta. Gabarmaanyadan waxay ku dhahaysaa qaybta iga maqda ayaa Yong dhex gashay. Markii alaabta geliyeen waxaa hubsaday arrinkaas, waxayna ka fikirayaan siday ugu celin lahaayeen. Kadibna gabarmaanyadii iyadoo filimka Titanic iska daawanaysa waxay arkaysaa atoorihii oo shumina atariishadii, waxayna ku dhahaysaa waa in Yong aa shumiyaa si u soo celiyay qaybta iga luntay. Isla markaasna Amy saaxiibteeda ay ku xanaaqa ayagoon la yaabeen geesinimada ay leedahay. Kadibna Amy saaxiibteeda isku daya gabarmaanyada inay Yong u dhoweeyaan, laakiinse way ku fashilmayaan Jean asxaabteeda dartooda. Kadibna guriga ay usoo laabanayaan ayagoo weliba niyad jabsan. Gabarmaayadina habeenkii oo dhan Yong ay sawiraysa ilaa daal darteeda ay la seexato. Maalinta xigta markii Amy iyo saaxiibteeda soo kacaan waxay arkeen sawirkii ay sawirtay, waa ayna ka helayaan. Kadibna waxay imaanayaan iskuulkii, waxayna ka qayb galayaan xiisadii noolayaasha badda. Macalinkan wuxuuba ah kalluumaystihii walnaa. Ardayda dhan waxay ka cabsanayaan si u dhaqmaya, laakiinse gabarmaanyada ay hadalkiisa fahmayso. Maanta oo dhan su'aalo ayay weydiinaysaa, sababta xog badan ayay ka haysaa kalluunka iyo waxyaabaha badda ku nool. Kadib macalinka ay ku xanaaqa arrintaas, sababta maanta oo dhan waxay sixaysaa qaladaadkiisa, wuxuuna ku dhahay kaale iga caawa anatomiga inaan kalluun ku sameyno. Kadibna gabarmaanyada ay isku naxayso, waxayna maqlaysaa kalluunka oo ka dalbanaya inay badbaadiso. Kadibna waa ay soo ordaysaa si ay u joojiso, waxayna ku dhahaysaa kalluunka waa saaxiibka bini'aadamka, mana inaad dhaawacdo. Kadibna waxay la dagaalaysaa macalinkii, waxaana imaanaya Amy saaxiibteeda si ay u caawiyaan. Isla markaasna Yong ayaa xanaaqa, wuxuuna soo qaadaya kalluunkii. Sidoo kalena gabarmaanyada ayuu gacanta kasoo qabanaya, fasalka ayna kasoo cararayaan. Ardayda dhan waa ay la yaabaan wuxuu sameynaya. Kadibna gabarmaanyadii ayaa Yong mootada la soo raacaysa, waxaana arkaya inay faraxsan tahay. Isla markaasna waxay imaanayaan badda, kalluunka ayna sii daynayaan. Gabarmaanyadana waxay ku dhahaysaa kalluunkii nabad ayaa tahay, gurigaagana waa u laaban kartaa. Yongan waxay u mahadcelinaysaa wixii uu sameeyey. Kadibna Yong wuxuu ku dhahay aniga xataa kalluunka waa jeclahay. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay adiga xataa waa ka helay, sababta waxaa tahay qof special ah. Kadibna guriga ayuu keenayaa. Gabarmaanyadina waxay ku dhahaysaa isug, waxayna u keenaysaa sawirkii ay sawirtay, waxayna ku dhahaysaa markii guriga aad tagta fiiri. Kadibna Amy saaxiibteeda ayaa guriga imaanaya, waxayna la hadlayaan gabarmaanyadii ayadoo weliba barkada ku jirto, waxayna uga sheekeynaysaa maalintii quruxda badneed oo Yong ay la soo qaatay, weliba inay laabta gelisay markay mootada saarnaayeen. Kadibna waxay maqlayaan codkii awaa, waxayna ka cabsanayaan inuu arkay gabarmaanyada ayadoo weliba barkada ku jirto, sidoo kale qaybta dambe kalluunka ah. Markii uu soo gala awihiina biyaha ay dhex gelaysaa si uusan u arkin. Dhan kale markii Yong uu guriga tago wuxuu furayaa sawirkii, waa uuna ka helayaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa kalluumaysiyo oo laabtoobka furaya, sidoo kalena qoslayo. Waxaan arkaynaa inuu xumaan badan damacsan yahay. Maalinta xigtana asxaabtii waxay go'aansanayaan inay aadaan safar, waxayna soo raacayaan mootooyinkooda, waxayna imaanayaan badda. Halkaasna waxay ka samaysanayaan teendhooyin, isla markaasna waxayba diyaarinayaan xafladoodii. Kadibna gabarmaanyadii ay arkaysa Yong oo xeebta la socda Jiin, aad ayay inuu xanaaqaysaa. Habeenkiina Yong ayaa gabarmaanyadii wuxuu usoo wadayaa badda, wuxuuna diidaan u siinayaa katiinad. Gabarmaanyadina waxay Yong ku dhahaysaa waa mahadsan tahay, waxayna kula hadlaysaa luuqadda kalluunka uu ka hadlo, waxayna ku dhahaysaa waa ku jeclahay, laakiinse isagana ma fahmaya waxay ka wado. Ayadana garabkiisa ayay ku seexanaysaa habeenkaas oo dhan. Maalinta xigta markay soo kacdeen Yong ay raadinaysaa. Waqtigaasna Yong wuxuu ku jira badda, oksijiinkii uu watan waa uu ka dhammaaday, mana awooda inuu neefsado, sidaa darteedna waa uu suuxaya. Laakiin si lama filaan gabarmaanyadii ay u imaanaysa Yong, waxayna afka siinaysaa oksijiin si u noolaado. Kadibna ay soo bixinaysaa markii ogaatay inuu soo kacay, badda ayayna usoo laabanaysaa. Waqtigaasna Jiin ay arkaysa, waxayna ogaanaysaa inay tahay gabarimaayo. Maalinta xigta markay usoo laabteen iskuulkiina Jiin ay uga sheekeynaysa asxaabteeda wixii ay soo aragtay, waxayna ku dhahaysaa waa bahal, waxayna leedahay dib aad u weyn. Waqtigaasna qofna ma aaminaysa hadalkeeda, laakiinse kalluumaysti ayaa maqlaa, waa uuna aaminaya.
Kadibna Yong ayaa la hadlaya gabarmaayadii, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa dareemay inaan ku arkay markii aad badda ku dhiman rabay, laakiinse waxaa u malaynaya in waxaas ay malaawaal ahaayeen." Wuxuuna ka dalbanaya inay u raacdo xafladii ciyaarta asbuucan dhamaadkiisa. Gabarmaayadiina waa ay farxaysaa, wayna ka ogolaanaysaa. Kadib markii guriga usoo laabtan, asxaabta ay u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna ka dalbanaysaa inay caawiyaan si ay u xirto labis qurxoon. Kadibna Yong iyo gabarmaayada isku soo dhawaanayaan, maalin kastana way soo raacayaan. Dhanka kalena Imi saaxiibtii ay tababar qaadanayaan si ay markale ugu soo laabtaan kubadda gacanta. Tababarihin wuxuu ku dhahay: "Fursadii ugu dambeysay oo aadin siinayo." Unin waxay dareemaysaa inay cabsanayso, sidoo kale aysan dhamaystiri karin ciyaarta. Gabarmaayadina waxay siinaysaa daawo ka dhigaysa inay diiradda saarto hadafka. Unin waxay qaadanaysaa daawadii, waxayna dareemaysaa energy badan inay hayso. Kadibna waxay bilaabaysaa ciyaartii. Amy saaxiibteedana waxay u ciyaarayaan ciyaartii si fiican, laakiinse ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aad u adag. Labadii kooxoodna waxayba keenayaan natiijo isku mid ah. Weerarkii ugu dambeeyna kubadda ayaa waxaa haystay Amy, waxayna u dhiibaysaa saaxiibteed intaysan dhulka ku dhicin. Saaxiibteedina waxayba awoodaysaa inay diiradda saarto hadafkii, ugu dambeyntiina waxayba awoodaysaa inay ku guuleysto ciyaarta. Kadibna aad ay u farxan ayakii kooxdii. Tababari ayaa markaas wuxuu go'aansanaya inay tartan walba kala qayb galaan. Markay guriga usoo laabtaan, Uni ayaa waxay ku dhahaysaa gabarmaayada ay guusha sabab u ah, laakiinse Amy waxay dhahaysaa: "Daawada ay ku siisay waa daawo fitamiin leh ah, been ayna kuu sheegtay si aad naftaada ugu kalsoonaatid." Kadibna gabarmaayada waxay la fadhiisanaysaa awey, waxayna la hadlaysaa iyadoo weli murugaysan, waxayna u sheegaysaa in adduunkan ay jeclaa, sidoo kale ay rabto inay la noolaato Amy saaxiibteeda, laakiinse adduunkan adduunkayga maa, waxaan imaan doonto maalin aan badda u laaban doono. Isla markaasna waxaa u mana cunug yar, wuxuuna siinayaa fariin uu Yong usoo diray. Yong ayaana ka dalban inay kula kulanto barkada dabaasha. Gabarmaayadina aad ay u farxaysaa, waxayna imaanaysaa barkadii. Kadibna Yong ay arkaysaa markay rabtay inay usoo dhawaatana, Jin ay gadaasheeda ka imaanayso, barkad ayayna ku tuuraysaa. Waxaan halkan ka ogaanaa in Jin ay fariin soo dirtay si ay sheekadeeda banaanka u keento. Waqtigaasna gabarmaayada ay barkada ku dhacaysa, waxaana la ogaanaya inay leedahay dabada kalluunka oo kale. Yongina oo xanaaqaya sababta runta ay ka qarisay, waa uuna ka tagaya. Isla markaasna gabarmaayada waxay isku dayaysaa in Yong ay u sharaxdo wixii dhacay, laakiinse waa uu ka diidaya inuu maqlo hadalkeeda. Isla markaasna Jin ay waxay isku dayaysaa in xaaladan ay ka faa'iidaysato, laakiinse Yong ay wuxuu ku dhahay: "Marab inaan mar kale ku arko." Waqtigaasna Amy saaxiibteeda waxay dareemayaan gabarmaayada inaysan joogin, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan. Isla markaasna waxay maqlaan Jin oo mikrofoon ku hadlayso, waxayna ku dhahaysaa: "Bahal ayaa iskuulka nala joogo, qofkii raba inuu arkana barkada dabaasha ha aado." Isla markaasna ardaydii oo dhan waxay usoo kala ordayaan barkada. Yong ayaana u cabsanaya gabarmaayadii. Markii uu imaaday barkadii dabaashan, wuxuuba arkay inaysan joogin meesha. Kadibna wuxuu arkay asxaabtii Jin oo meesha ku xiran. Waxaan halkaas ku ogaanaynaa in kalluumaystii uu afduubtay gabarmaayada, wuxuuna u watay shaybaarkiis si uu tijaabooyin ugu sameeyo. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu arkay gabarmaanyo asagoo weliba yar, laakiinse markii aa dadka u sheegay qofna iima aaminin, waxayna ii maleynayaan inaan waalanahay, laakiinse hadda waxaa u sheegay adduunka oo dhan inaan waalneen, gabarmaanyadan ay run tahay. Kadibna Imi saaxiibteeda waxay ogaanay in kalluumaystaha uu afduubtay gabarmaanyada. Intaas kadibna Umi ah waxay iska dhigaysaa qof delivery keeno, kalluumaystaha ayna mashquulinaysaa. Waqtigaasna Imi ay daaqad kasoo galaysa, waxayna isku dayaysaa in gabarmaanyada ay xarig ka furto, laakiinse nasiib daro kalluumaystaha wuxuu fahmayaa qorshahoodii, Uuni ayuuna shaybaarka soo gelinayaa. Isla markaasna Uni waxay isku dayaysaa inay weerar kusoo qaado, laakiinse dhulka ayuu ku tuurayaa, Unina waa ay suuxaysaa. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu Imi ay weerar kusoo qaado, laakiinse gabarmaayada ay kalluumaystihii gacanta ka qaniinayso. Isla markaasna Uni ay gadaashiis ka imaanaysa, madax ayayna wax ugu dhufanaysaa, waxayna awoodayaan ugu dambeyntii inay goobta kasoo baxsadaan. Waqtigaasna Yong ay wuxuu jooga xafladii, wuxuuna isku dayaa in gabarmaayada meel walba uu ka raadiyo, laakiinse maba helayo. Isla markaasna Jina ay ka dalbanaysa inuu la ciyaaro, asagana waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna Jina ay waxay ku guuleysanaysaa abaalmarintii, waxaana arkayna inay aad u faraxsan tahay. Waqtigaasna waxaa meesha imaanaysa gabarmaayadii, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa halkan u imaaday inay macsalameeyo qof qaali ugu ah." Waxayna fuulaysaa masraxii, waxayna bilaabaysaa inay haysto. Codkeedana wuxuu ah mid aad u qurux badan. Yongan wuxuu soo xasanayaa waqtiyadii qurux badnaa oo la soo qaata ayada, wuxuuna dareemayaa inuu jecel yahay wax walba oo ay tahay. Waqtigaasna saaxiibadii ayaa ownaya sababta gabarmaayada ay aad u jecel yihiin, waxaynu arkayaan inay saaxiibtoodu ay tahay, waxayna rabaan inay la joogto. Markii heestii dhammaysana, dadkii oo dhan waxay ballacayaan codkeeda quruxda badan iyo weliba heesta murugada leh. Islamarkaasna kalluumaystayaa imaana, asagoo weliba wata bistooladii biyaha, wuxuuna ku dhahay: "Waa fashilaya waxaa tahay." Laakiinse awowihii ayaana kalluumaystihii madaxa wax uga dhufanayo. Gabarmaayadiina waxay u mahadcelinaysaa awowihii. Kadibna gabarmaayadii ay Yong macsalaameynayso. Yongna waa kusoo dabacaraya markii ogaaday inay ayada badbaadisay, waana u soo dhowaanaya. Kadibna Imi saaxiibteeda aad u farxay, waxayna u sacatumayaan ayaka. Intaas kadibna Yong ayaa gabarmaayadii wuxuu usoo wadayaa badda, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay wax walba ay tahay. Ayadana aad ay u farxaysaa hadalkiisa. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Imi saaxiibteeda inay xanaaqsan yihiin sababta badda ay u laaban rabtaa. Kadibna silan filaan gabarmaayadii ay badda isku tuuraysa si ay adduunkeeda ugu laabato. Imina waa iska oynaysaa, waxayna wacaysaa gabarmaayadii ayadoo weliba ku dhehayso: "Aniga kuma ilaabi doono." Waxayna ka dalbanaysaa in mar walba ay soo booqato. Kadibna berigii weyn ayaa soo baxay, gabarmaayadii ayaan raacaysa ayadoo weliba macsalaameynayso. Yongi asxaabteedana gacanta ay u hatinaysaa, nabigriina badda ayuu galaya, waxayna u laabanaysaa adduunkeeda. Filimkeeni maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.